Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi Masar, halkaasoo ay kusoo dhoweeyeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Masar Mustafa Madbuli iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dalkaasi Masar. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Masar Elyaas Cumar Abuubakar ayaa ka hadlay booqashada ra-iisul wasaare uu ku tegay dalkaasi Masar, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaa maanta magaalada Qaahira soo gaaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo, kadib markii ay ka heleen dhigiisa dalka Masar casuumaad rasmi ah. Waxaa si hab maamuus heer sare ah loogu soo dhaweeyey gelidda diyaaradaha airboortka Qaahiro, waxaana bilaabanayo galabta kulan labada ra-iisul wasaare iyo kulan ballaaran oo u dhexeyn doono wafdiga la socda ra-iisul wasaaraha. Wuxuuna joogi doonaa maalmo, waxaana laga wada hadli doonaa xiriirka soo jireenka ahaa ee u dhexeeyey labada dal ee walaalaha ahaa, xiriirkaasi oo soo bilowday muddo dheer. Soomaaliya iyo Masarna waxaa ka dhexeeyay waxyaalo badan, waxaana laga wada hadli doonaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa howlo nadaafadeed uu ka bilaabay goob markaasi loo asteeyay in la dhigo gawaarida waaweyn ee ka howlgala dekeda magaalada Muqdisho. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Halkan waa Isbartiiba Vecchio oo ku dhow dekedda Muqdisho, islamarkaana loo aasteeyey in la dhigo gaadiidka xamuulka qaada ee ka shaqeeya dekedda, si jidadka caasimadda looga yareeyo ciriiriga gaadiidka iyo dhacdooyinka shilalka sababa ay ku hayaan magaalada. Ayaa waxaa ka socda howlo dhismo iyo nadaafadayn dowladda hoose ee Xamar ay ka bilowday halkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ay weheliyaan qaar ka mida guddoomiyayaasha degmooyinka iyo agaasimayaasha gobolka ayaa u kuurgalay sida ay u socdaan howlaha nadaafadda iyo dhismaha goobtaasi. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka Cali Cilmi Shiiqow iyo agaasimaha guud ee nadaafadda gobolka Banaadir Sharmaarke Cadow Tuuryare ayaa ka hadlay howlgalka nadaafadda ee Isbartiiba Wekiyo ee ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Maanta insha Allahu tacaala waxaan howl u joognaa garoonka hore ee magaciisu ah Sbartiva Vecchio oo ku dheggan dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Garoonkaas oo maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka dekedda loo gartay in laga dhigo goob, haddii Ilaah yidhaahdo, baabuurta u noqota parking, si magaalada sixmadda iyo cariiriga ka jira jaamka u yaraado. Annagoo hadda awaamiirta mas-uuliyiinteenna ka duulayno, waxaan saaka subaxnimadii nimid meeshaan annagoo ka qabanno howl nadaafadeed oo isugu jirto qashin muddo meeshiin in laga qaado iyo gaadiid burbursan.
Waxaan rajaynaynaa maanta hawshii aan saaka usoo kaba gashanay inay guul noogu dhammaato, barxaddaanna ay noqoto mid dadka ku dhaqan gobolka Banaadir ay u aayaan, taasoo sababaha halkani aan u bannaynayno oo qashinka aan kaga qaadayno ay ka mid tahay in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir ay helaan waddo ay xilli kasta mari karaan, gaadiidka xaaladaha degdegana uu mari karo. Sidaa la socotiin, dekedda Muqdisho waxay ahayd, ama waddada dekedda Muqdisho hormarta ee ilaa isku xirta dhowr degmo, waxay ahayd meesha ugu ciriiriga badan magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab Mucaawiye Axmed Muudey ayaa sheegay in goobtan marka shaqada laga dhammeeyo ay noqonayso goob la dhigo baabuurta dekedda Muqdisho ka shaqeeya, si wadooyinka magaalada loogaga yareeyo saxmada ay ku hayaan.
Runtii awaamiirta duqa ayaan magaalada Muqdisho oo shalay uu dhagax dhigay ayaan maantana ku guda jirnaa, oo maalintii labaad inoo ah. Runtii howshanna waa howl maamulka gobolka Banaadir ugu talagalay dhibaatooyinka waddooyinka gaadiidka tegedda gala si loo kala yareeyo. Dhibaatooyin badan runtii oo shilal sababay iyo hanti iyo burbur badan sababay runtii ayaa arrintan maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyiintiisii sarsare markay ka wada fadhiisteen, runtii waxay isla garteen in la xakameeyo gaadiidkan, laga kala yareeyo waddooyinka saxmadda badan ee ku haya. Runtii barxaddan Wekiyo oo shalay guddoomiyaha gobolka Banaadir uu dhagax dhigay, runtii maanta qaybteedii koowaad Ayaa soo gabagaboobday. Runtii waxaa maanta la marayaa qaybtii labaad. Runtii waxaana arrintan ay shacabka runtii ay waddooyinkan isticmaala ee degmada Xamarjajab wada mara ay ka kala yareyn doontaa zaxmadda faraha badan ee ay ku hayaan gaadiidkan tikada ka soo baxay xamuulka sida.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Shir ay isugu yimaadeen waxgaradka, ganacsatada, aqoon-yahano markaasi ka soo jeeda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee ku dhaqan dalkaasi Maraykanka oo kulan ku yeeshay halkaasi ayaa waxay ugu baaqeen maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda federaalkaba in laga ilaaliyo faragelin doorashada xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Warkaasna magaalada Minneapolis waxaa inooga soo diray Deeq Darajo.
Shir ay isugu yimaadeen waxgaradka, ganacsatada, aqoon-yahanada iyo dhallinyarada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee ku dhaqan dalka Maraykanka ayaa waxa ay kaga hadleen arrimaha doorashada Soomaaliya. War-saxaafadeed ay si wada jir ah u soo saareen ayaa waxa ay baaq u direen dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya in aysan soo faragelin arrimaha doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee Koonfur Galbeed, islamarkaana loo daayo dadka ay khuseyso, iyagoo sidoo kale codsi u diray odayaasha dhaqanka iyo ergada doorashada in ay shacabka Koonfur Galbeed u dooraan dad karti iyo aqoon leh.
Shirkan wuxuu daaran yahay in aan codkeenna ku biirino doorashada heer federaal ee 2021 ee ka dhici doonta Koonfur Galbeed. Walaalayaal, waxaad ogtihiin Soomaaliya, khaasatan Koonfur Galbeed, 1991 ama labadii 1991-kii ilaa 99-kii waxaa ka dhacay xasuuq aada u baaxad weyn iyo dhibaatooyin kale. Waxaa ka dambeeyey maamullo kale oo laga soo bilaabo 2014-kii ilaa midka maanta jooga loo keenay shacabkaas aysan ahayn maamul ay doorteen aan ku iman rabitaankooda. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan halkan baaq iyo talo uga soo jeedino maamulka federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan ku talinaynaa in aan la faragelin doorashada aqalka hoose ee Koonfur Galbeed, loona madax banneeyo dadka xaqa u leh qaabka ay isu soo dooranayaan iyo cidda ay soo dooranayaan, sida uu sharcigana qabo. Waxaa weeye waxaa iskale qabaa'ilo, waxaynu ku imanayaan matalaad cidda ay rabaan. Waxaan rajaynaynaa dadkaas in ay fariintaayada maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladdaba ay sideeda u qaadan doonaan baaqaas. Waxaan codsi u diraynaa sidoo kale odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo ergada doorashada. Walaalayaal, ha noqonina kuwii islugooya oo shacabkooda dib u dhiga. Fadlan u soo doora dadkaas dad dadnimadood, kartidood iyo aqoontood ku mateli kara ummadooda, kana qaybgeli kara heer federaal. Insha Allah waxaan rajaynayaa fariintaas iyo taladaas inaad qaadan doontaan, aadna u doori doontaan dad ku habboon positionkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sida walaalkay sheegiba, wali jarayhan shir lakaqobadii Minneapolis iniska kooyan intanka badan walgorodka, aqoon-yahanada iyo nay umato South West ee ka nool North America, khaasatan Maraykanka oo dhan, iyagoo muddadaasi eed an falanqeeyeen sidii iyo arrimo ka eedan doorashada federal, heer federaal ee ku dhiyaasa South West. Wali liska afgorday kubacda madii eedlin falanqeeyey ini baaqlin jeediya dowladda federaalka iyo dowladda goboleedkaba si iyo faragelin iyo nay anindhiina annagada doorashada meeli ku dhiyaasona ta cadaalad ah aan mada banaanyiin laanka la dooradaw iyo kan wala dooradawba.
Kabanaw ama iyadoo la raxaw sharciga dastuurka indegsan heer federaal iyo nay habraaca doorashadaba. Welwelkaas kudib wali codsi liindiray dhammaan odayaasha iyo cuqaala ergooyinkaasi inahan dooran dadkaasi iska xil saaraanna sidii iyo dadkunka helahayan matalaad sax ah dhinaca aqooneed iyo nay dadnimoba. Kubacda intaasay wali ummataas meelo ka shirti ku codsadeena guud ahaan ini iyona saas haataw la ilaaliyo nabadgelyada, lana dhowro jawi nabadgelyo oo ka dhigi karta doorasho xalaal ah. Arrintaas yaa sida liinku codsadii ummato meelaas ka nool ama doorashada ku qayb galaas wali iska reena dhammaantiyo inay codsigaas iyo jeediyeen iyo ku rajeeyaan in lagu aqbala, waana ha ku bata natiijo wax ku oo leh sida lagu rajeeyo. Wabilaahi towfiiq.
Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Hagaag daawadayaal, Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay maanta daha furtay howl cusub oo markaasi loogu talagalay in lagu qabto shirarka. Sade Cabditahliil ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Casriga oo beertu ay maanta daha furtay waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdifataax Qaasim, mas-uuliyiin ka socday gobolka Banaadir iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda xarika jarka hoolka casriga ee Beerta Nabadda ka hadlay maamulaha Beerta Nabadda Maxamed Ciise Maxamed oo ka warbixiyey dhismaha hoolkan iyo adeegyo kale oo sanadkan ay beertu soo kordhisay.
Xalfadan aan galabta isugu imaanay daaran tahay inaan soo bandhigno hoolkan haatan baan ku sugannahay ee casriga ah ee Beerta Nabaddu ay hirgelisay, kaasoo aan isleenahay baahi badan oo ka taagneyd magaalada Muqdisho qaybta dalxiiska amaba hoolasha casriga ah ee la jaan qaadi kara hoolasha caalamka dadku xafladu ku dhigtaan, kaasoo aan u diyaarinay si aan isleenahay wuxuu la jaan qaadi karaa hoolasha ugu dambeeya ee adduunka laga helo, annagoo u dhammaystirnay adeegyadii hool u baahnaay oo dhammaantood ah qaab casri ah ama installation ah. Meelihii waagii hore laga keeni jiray in aysiyada, sameecadaha iyo waxyaabaha la midka ah ay ahaayeen dhibka ugu badan ee hoolasha lagu qabo, ayaa waxaan xoog saarnay inaan ka haqabtirno qaybahaas kala duwan oo culays badan lagu qabi jiray bulshada gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda ku nool iyo gaar ahaan Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa xafladda daahfurka hoolkan ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay gobolka Banaadir iyo ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaas oo ammaanay sida ay Beerta Nabadda uga shaqaynayso dhismaha waddanka.
Barnaamijkan quruxda badan iyo daahfurkan ay sameynayso Beerta Nabadda oo runtii bulshada Soomaaliyeed, especially dadka magaalada Muqdisho degan, u haysta howl aad u weyn oo runtii dadku ay aad ugu baahan yihiin agabyadii looga baahnaa howl. Maanta waxaan isleeyahay magaalada Muqdisho waxay gaartay horumar la taaban karo oo dhinacyo badan leh.
Munaasabadan waxa ugu muhiimsan oo meeshan la isugu yimid, message-ka saxdaan isku sheegaynaa. Hoolkan waxaa la rabaa in laga shaqaysiiyo. Dadkii ka shaqaysiin lahayna waa dadkii elite-ka ahay, hadday yihiin dadkii mu'asasaadka lahay, shirkadihii, ganacsatadii, qaybihii dowladda. Marka hadal badan ma idinku dheeraynaayo. Allaha idinku duwo inaa halkan howlihiina la imaadaan meel safe ah security-geeda.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdifataax Qaasim oo ugu hambalyeeyey maamulka Beerta Nabadda daafurka hoolkan cusub, isaga oo sheegay in beertan ay hirgeliyeen ganacsato Soomaaliyeed xilli dalku uu baahi weyn u qabay.
Beerta Nabadda waxay ugu fadhidaa magaaladan Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliyaba halka ay Ahlu Badar ay asxaabta kale kaga horeeyeen.
Waxaan u leeyahay, xilli cidna aysan aaminsanayn, ay qaarkood u arkaayeen inay tahay wax aan logic ahayn ama mustaxiil ah, ay u arkayeen in la samayn karo meel ummadda cabursan ay nafis ku qaadan karaan, ayay horta u bareereen oo ganacsigoodii ay geliyeen. Ragga geliyeyna waa rag dalkan wax u soo bartay ee doorbiday dalka inay gudaha ku soo laabtaan, maalgashadaan, dadkoodana wax la qaybsadaan, dhaqaalihii ka bixi lahaana marna canshuur ay ku bixiyaan, marna dadka waxa weeyaan ay wax ugu qabtaan. Way adkeed. Hal abuurkaas isaga ah haddeertaan wuxuu noqday mid lagu wada daydo ayuu noqday, oo meelo fara badan oo iyada la mid ah ayaa waxa weeyaan la dhisay. Marka waa hormuud, maadaama hormuud ay tahay oo horseed ay u tahay dhanka waxa weeye maalgelinta, dowladna sideeda waxaa loo baahan yahay inay kala saarto maalgelinta ama dhiirigelinta.
Sadi Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa waxa uu shir guddoomiyey shir ay lahaayeen maamul hogaanka sare ee gobolka iyo sidoo kale maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa ka hadlay kana warbixiyey kulankaasi waxa uu ahaa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Shirkan oo ahaa midaan caadi ahayn oo ay kasoo qayb galeen ee dhammaan madaxda maamulada degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa loogu hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha baaxadda leh ee adeega bulshada ugu baahan tahay maamulada degmooyinka oo ay ugu horeeyaan ee bilic soo celinta, nadaafadda, amniga iyo adeegyada kale ee aasaasiga ah, iyadoona sidoo kale lasii dardargelinayo howlaha maalmahan dhow bilowday ee ahaa ka hortaga goobaha sharci darada ah lagu dhistay ee mashabiyeedyada wadooyinka waaweyn magaalada Muqdisho ku yaala. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa intii uu socday shirkan waxa uu kula dardaarmay dhammaan madaxda degmooyinka gobolka Banaadir in laga shaqeeyo dhowrista xuquuqda iyo hantida muwaadiniinta ku dhaqan ee degmooyinka gobolka Banaadir, nin walba xuquuqda uu leeyahay sidii loo dhowri lahaa, islamarkaana adeegyada ay shacabka u baahan yihiin loo qaban lahaa. Shirka ayaa maanta waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama system federaal oo dalka Soomaaliya uu qaatay, maamulka gobolka Banaadirna ay qayb ka tahay sidii ay markaasi wasaaradaha dowladda federaalka ah ay kala soo wareegi lahayd qayb walba oo ka khuseeya, ayaa waxaa iyadana loogu hadlay shirkan wada shaqaynta iyo xiriirka wasaaradda batroolka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir, iyadoona ay dhowaan guddiyo ka socda maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda batroolka ay bilaabi doonaan wada shaqeyn sidii howlaha maamulka gobolka Banaadir ka khuseeya dhinaca wasaaradda ay dhankeeda u qabsan lahayd. Guud ahaan shirka ayaa ahaa mid madaxda maamulada degmooyinka gobolka Banaadir lagula dardaarmayay sidii ay u dardargelin lahaa howlaha baaxadda leh ee u hayaan shacabka ku dhaqan gobolkan Banaadir.
Halkaad weli daawadayaal nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkuna wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Ururka Taalibaan ayaa waxa ay sheegeen inuu dhammaaday dagaalkii ka socday dalkaasi Afghanistan, kadib markii dagaalyahanadoodu ay gudaha u galeen caasimadda dalkaasi ee Kabuul. Waxaana la sheegay in markaasi madaxweynihii dalkaasina uu isaga cararay dalkaasi Afghanistan, gaaraan caasimadda dalkaasi ee Kabuul. Dagaalyahanada Taalibaan ee guuleysta ayaa roonto ku marayay wadooyinka Kabuul maanto Isniina, iyadoo kumanaan reer Afghanistan ay ku qulqulayeen geegada dayuuradaha ee magaalada, iyagoo isku dayayay inay ka cararaan astaanta adag ee kooxda laga cabsi qabo. Dadka reer Kabuul ayaa lacag la baxay magaalada, islamarkaana ka qaxay magaaladaasi kadib Taalibaan oo kusii qulqulaya magaalooyinkaasi. Dhanka kalena, dadaal badan ayaa u ordaya inay daadgurayaan diblomaasiyuuntooda, muwaadiniintooda iyo qaar ka mid a shaqaalaha Afghanistan ee maxalliga ah. Jaalod Beles oo ka tirsan iraahdee wariye ka tirsan Aljasiira oo isagoo kasoo warramaya Kabuul ayaa leh gegada dayuuradaha ayaa ahayd meesha dhibaatada dhabta ka gashay duubista Taalibaan. Wixii intaas ka baxsan si fiican ayay u ahayd, ciidamada amniga ayaana inta badan hubkooda dhigaya, ayuu yidhi.
Maxamuud Najaad oo ah afhayeenka xafiiska siyaasadda ee Daalibaan ayaa u sheegay Al-Jasiira in kooxdu aysan doonaynin inay ku noolaadaan meel go'doon ah, wuxuuna sheegay in nooca iyo qaabka dowladda cusub Afghanistan dhowaan la caddayn doono. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ka doodi doonaa xaaladda Afghanistan gelikan dambe Isniintan ah. Dhowr diyaaradood oo milatari oo wada in ka badan 100 askari oo Afghanistan ah ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Tajiig ee Boqraad. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Tajiig ayaana sida laga soo xigtay. Mas-uuliyiinta Tajig ayaa u ogolaanaya diyaaradaha inay gasho hawada dalka oo ay soo caga dhigato kadib markii ay ka heshay calaamad dhibaato ah. Wakaaladda wararka ee Riya ee Ruushkan ayaana soo xiganaysa wasaaraddaasi. Maalintii ugu horreysay ee waxa ay Taalibaan ugu yeereen Imaaraadka Islaamiga ah ee Afghanistan, waxay arkeen Kabuul oo ah magaalo aada u buuq badan oo 6 milyan ah oo isu beddeshay magaalo gaabis ah oo rag u badan oo aan lahayn bilays amaba kontarool gaadiid iyo meheradaha xiran oo meel walba yaala. Magaalada oo 48 saac uun ka hor ay buuxdhaafinayeen baabuur iyo boqolaal dad ah oo saf ugu jiray bangiyada, xafiisyo iyo fiisooyinka iyo wakaaladaha socdaalka ayaa istaagay meel u dhow. Duuliyaha diyaaradaha ayaa laga saaray oo wuxuu badbaaday, sida laga soo xigtay wasaaradda difaaca ee Usbekistan. Diyaaraddu waxay ku burburtay goor dambe oo Axaddii ahayd gobolka la yidhaahdo Surxandarya ee koonfurta Usbekistan ee ku xigta dalkaasi Afghanistan. Wakaaladda wararka ee Riya ee dalkaasi Ruushka ayaa soo xigatay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Usbekistan oo sheegtay in duuliyuhu soo saaray oo laga soo saaray isagoo dhaawacmay. Goor dambe wasaaraddu waxay sheegtay in difaacii cirka Usbekistan ay soo rideen diyaaradda iyagoo isku dayayay in ay ku xadgudbaan xadka dalkaasi. Waagaa daawadayaal, intaaynu kusoo gabagabanayna warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allaha wadan ogolaadon daawadayaal mar kale ku wada kulmi doona anagoo isku duuban, waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.